Aad iyo aad iyo aad caawa waxba iigama duuna inaan kursiga helo, lianna hadday ugaasidii dhammaan meesha ku dhan yihiin, caawa meesha wax ka maqan ma laha. Farxaddaydaa farxad dhashay. Hadday timid tashi badan kadib, talo badan kadib, waxaan go'aansaday inaan kursigaa u tartamo, anigoo isku arkay khibrad, aqoon, experience iyo dhinac walbaba inaan maanta ay tahay wakhtigii dhallinyarta Gaaris iyo Nairobi meel walbay joogaan matalaad ay samaysan lahaayeen, anigana ay ila soo baxeen, go'aanna aan ku gaaray inaan kursigaa u tartamo. Dhammaan waa in lii mahad celiyaa. Xaqiiqdii 2013 ka soo bilaaw, 2007 ani ma joogin, laakiin 2013 ilaa iyo xaqiiqdii by electionkii saa ugu gurmateen tolkay, aad iyo aad iyo aad iyo aad baan iiga mahad celinayaa. Xaqiiqdii tolkeenna waa nii ogsoonahay, awaal badanna waan iiga haynaa. Nin walaalkay aan wakhti badan buu u soo maray, meel badan buu u soo galay, inaan maanta hawado u tartamo asaga gaarsiiy. Waxaan rabaa inaan ii sheego inaan ani asaga aan isla tegaynin ballot, oona Naasir tartamaynin, oo walaalkay dhehayn Naasir baan tartamaynaa. Taa horta maanta iga qora, iga xaqiijiya. Wixii umusha u roon baa cunugan u roon, wixii walaalkii u roon baa anigana ii roon. Waan isku turaynaa. Waxaana ku qancaa oon ku qancaa oon ku qancaa tolkii ree Waafataa i ceshan karo, aabbayaashii baa i ceshan karo. Hadday ka tegi wayso, waxaan ku iimaan qabaa geedka Cowlyahan, sagaalayaashaan ku iimaan qabaa, waxaan ku iimaan qabaa boqorka Cowlyahan.
Shirkadda guryaha ee Maslax Executive Suites waxay bulshada ugu bishaaraynaysaa in xaafadda Parklands ay ugu hayso saddex dabaq oo laba gabagaba yihiin, midna bilow yahay. Guryuhu waxay ka kooban yihiin afar qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, saddex qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, laba qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha. Guryahan waxa ay leeyihiin dhammaanba adeegyada asaasiga ah sida masaajidadii, madrasooyinkii, dugsiyadii qur-aanka, goobihii jimicsiga, garoomadii carruurta ku ciyaari lahayd, suuqyadii dukaamaysiga, goobihii dabaasha iyo baakinadii gawaarida. Sidoo kale shirkadda Maslax Executive Suites waxay guri cajiib ah oo lix dabaq ah ka wada xaafadda Islii, gaar ahaan Airbase, waana guri saaran garoonka ciidanka cirka ee Kenya, waana gabagabo. Gurigan waxa uu ka kooban yahay afar qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, laba qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha. Doqoni calaf male oo dambeeya ma gaaro. Horey u gaar shirkadda loo bogay, bulshadii u riyaaqday, Maslax Executive Suites. Magacaba ka garo, waa meel aad loo hanaanshay, waana la hubaa. Wixii faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashada ku xardhan.
Aad iyo aad iyo aad ay khaali igu ah, aana u malaynin xaqiiqdii inay imaanayaan caawa, laakiin ii imaadeen. Aad iyo aad iyo aad caawa waxba iigama duuna inaan kursiga helo, lianna hadday ugaasidii dhammaan meesha ku dhan yihiin, caawa meesha wax ka maqan ma laha. Farxaddaydaa farxad dhashay. Aad iyo aad baan iga mahad celinayaa dhammaan. Hadal badan ma qabi, ilaa kow iyo laba keliya. Waxaan rabaa inaan ii sheego, niman yahow, nin walba waxaa aas-aas u ah nolosha. Haddii qofka dariskaaga uusan kaa warhayn inaad jirti, inaad nooshahay, waxaan u malayn xaqiiqdii inaadan micno badan ku fadhinin. Nairobi aan deganahay, ehelkayga dhammaantiin, waxaa xaqiiqii noqotay inaan Gaarista tago oon dhaho kursi baan u taaganahay. Waxaa iiga qiimo badnaatay inaan isoo xasuusto, nii dhaho wax baan rabaa, intaad meelaha ka maqli lahaadeen, kadibna aad garab ii noqotaan mise aad is ceshataan. Go'aankii idinkaan ii siiyey, wax alla waxaa ku talisaan unbaana go'aan ii ah. Hadalkiigana waana maqlay, waana qaadan doonaa insha Allah. Intaa waxaa ii dheer, reer Nairobi oo dhammaan aad baa u mahadsantihiin. Sidii lagu bartay nin qabiil iyo howlaha galama ahayn, laakiin nin walba qabiilkuu ka dhalanayo asaga ma dooran, qaladna kuma laha. Ilaahay baa iga dhaliyey Cowlyahan, Ilaahay baa iga dhaliyey Reewaafate, waana ku faanaa, waana ku noolahay. Laakiin ummadda waa in loo sinaado, cadaaladdana Allay taqaano. Intaa kadib, niman yahow, mudanayaal imarweyn, waxaan go'aansaday inaan u istaago kursiga Gaarisa Township oo ah xildhibaanka u dhaxeeyo magaalada Gaaris Dhammaan beelaha Ogaadeen iyo Soomaaliba iyo dhammaan dadka Kenyaanka ah oo nala nool. Intaa waxaa ii dheer, kursiga asaga ah in ay ummad badan iyo dad badan horaanba u soo tartameen. Waxaan u malayn 30kii sano, 40kii sano la soo dhaafay dad badan baa ka tartamay. Nin adeerkeen oo la dhihi jiray Cabdiqaadir, ku magac dheera Cabdiqaadir Toolii, baa ka soo tartamay, meel buu gaarsiiyey. Wuxuuna dhihi jiray ilaa beeshaan ka dhasha nin laga helo meeshaan aan keenay ka qaado waan u taagnaan. Wuu u taagnaan jiray ilamaa dhallinyarta gaadha iyo hadda waxaan ka arkaa few other guys oo aad intaan ka soo bilowna hoos as-aas walaalkii Naasir keenay, Naasirne ilaa iyo hadda maanta meesha uu taagan yahay kursigaa soo gaarsiiyey. Kadib waxaan go'aansaday markaan khibrad badan helay, dowlado badan sidii dowladdii madaxweynihii hore Uhuru, nin wasiir waa oo gacantiisa midig aan ahaa, beesha Ogaadeen iyo Cowlyahan dhammaan ay igu hiirsan jireen. 10 sana aan ninkii la shaqaynaye, ummaddii iyo dadkii iyo tolkiiba ninkii loo baahdo aan garab siinaye. Haddana nin aan aad saaxiib u nahay oo qiimo badan oo rag yaqaan ah oo waddanka madaxweyne ka noqday aan meesha ku bartay, saaxiibkay ahaa. Kadibna doorashadii la soo dhaafayay wuxuu igu yidhi waa inaad kursi u tartantaa. Warqad buu i siiyey anigoo lay aqoonsaneen. Magaaladii baan tegey, tolkay baa i ceshtay. Waan ku soo noqday madaxweynihii, waxaan ku yidhi tolkii maanta waxay dhaheen weli maada gaarin, hadday timid. Tashi badan kadib, talo badan kadib, waxaan go'aansaday inaan kursigaa u tartamo anigoo isku arkay khibrad, aqoon, experience iyo dhinac walbaba inaan maanta ay tahay wakhtigii dhallinyarta Gaaris iyo Nairobi meel walbay joogaan matalaad ay samaysan lahaayeen, anigana ay ila soo baxeen. Go'aanna aan ku gaaray inaan kursigaa u tartamo aniga oo dhallinyarta Gaaris wiilal iyo gabdhaba iskugu jiraan u tartamaayo. Go'aankaasaana qaatay markay ayagii caleema saarteen. Intaa waxaa ii dheer, aan rabaa inaan hal shay ka dhawaajiyo. Waxaan rabaa kursigaas tolka aan ka dhashay aad bay u halgameen, khaasatan qoyska hoosey ilaa Cowlihan aad bay ugu halgameen. Gabdho badan way u ooyeen, dahabkooda way u gadeen, rag badan waa loo xiray, rag badan oo iyay meeshan uu ku jira xabad way ugu dhacday, waa loo kormariyey, way u sigteen. Waxaa nasiib daro ah inaan dhiigi waayno waa mahadsantihiin. Allah subxaan rasuulka calayhi salaam wuxuu yidhi man laa yashkuru nnaas laa yashkuru Allah. Dhammaan waa in lii mahad celiyaa. Xaqiiqdii 2013 ka soo bilaaw, 207 ani ma joogin, laakiin 2013 ilaa iyo xaqiiqdii by electionkii saa ugu gurmateen tolkay aad iyo aad iyo aad iyo aad baan iiga mahad celinayaa. Xaqiiqdii tolkeenna waa nii ogsoonahay, awaal badanna waan iiga haynaa. Sidaa darteed waxaan ku dari lahaa oo hadalkayga ku soo gunaanudaya anagoo gebagabaynayn, kursigan dad badanna way soo hawan doonaan. Nin walaalkay aan wakhti badan buu u soo maray, meel badan buu u soo galay, inaan maanta hawado u tartamo asaga gaarsiiye. Waxaan rabaa inaan ii sheego inaan ani asaga aan isla tegaynin ballot, oona Naasir tartamaynin, oo walaalkay dhahayn Naasir baan tartamaynaa. Taa horta maanta iga qora, iga xaqiijiya. Laakiin walaalkay Naasir hal su'aal ah ama labo haddii liiga jaahil bixiyo, ugaasyaasha meesha fadhiya i ceshan karo iyo madaxdayda. Walaalayaalow, waxaa weeye su'aal su'aal laguma jawaabo ilamaa meesha u dambeeya tagta. Waxaa weeyaan maalin walba wiil baa lasoo dhisi, lasoo dhisi, lasoo dhisi. Bridgeka Gaaris marka la keeno oo kursiga la qaadan rabo, nin baa meesha iska taagan, warqad iskala carari. Waxaan rabaa inaan ogaado tan maxay kaga duwanta tii hore, kuwii hore tan maxay kaga duwan tahay. Haddii laga jaahil bixiyo inaan helayno oo xaqiiqda ay tahay, aniga waan qanci, nin alla ninkii walaalkii imaadana garab baan siin. Laakiin aniga safartan waxaan leeyahay Waxaan leeyahay wixii naga maqnaa laba shay unbuu ahaa, labadii shayna anaa imid. Ruto la hoosgeli, Raila la hoosgeli, warqaddayda biriijka orod kula soo mari, inta kale idinkaa soo gaarsiiyee, anaa bahashaas la imaaniye. Tolkiyow, maanta keli ifiiriya, garab ii noqda, ha ligu tijaabiyo. Codsiga waa un intaa keliye, inta keliya oo aan lahayno bes ah, intaa un baan codsani. Walaalkay kama fiicni, kama wax dheeri, waxbana ma dheeri, laakiin waa in laisu turo, walaalka walaalka kale u turo. Walaalkii intaa haddaan isla garanno waa alxamdu lilaah. Intaa umaan hadalkayga ku soo gabagabayn. Tolkayow, Cowliyahanow, aad baan iiga mahad celinayaa caawa. Waxaan rabaa inaan hal mar aqoonsado inuun islaamana aan jeclaan lahaa odayga Haashim oo dartay u joogay muddo usbuuca Nairobi.
Mahadcelin.
Ha istaago.
Mahadcelin rabaa inaan isagu inaan ugu talagalo odaygan sheegaya isaga waay.
Ha bes.
Ugaas iska fariiso. Dibro iska fariiso.
Marka asaga waa loo yeeri.
Iska tag, taagnaada, iska daa, iska taagnaada.
Waa loo yeeri. Marka hadalkayga ma badno, hadalku waa un intaa. Waxaa la yidhaahaa hadday siiga kacdo, siiga hadday kacdo, markay siiga kacdo, ma qof kale ishiisa u qaban mise taadaad qabsan? Annaga teen annaga qabsanayno. Wixii noo dan ah unbaa, wixii umusha u roon baa cunugan u roon, wixii walaalkii u roon baa anigana ii roon. Waan isku turaynaa. Waxaana ku qancaa oon ku qancaa oon ku qancaa tolkii ree waa fataa i ceshan karo, aabbayaashii baa i ceshan karo. Hadday ka tegi wayso, waxaan ku iimaan qabaa geedka Cowlyahan, sagaalayaashaan ku iimaan qabaa, waxaan ku iimaan qabaa boqorka Cowlyahan. Aad iyo aad aan u hambalyaynaya dhammaantood. Wax alla waxay ii soo qaadaan aan ku qancaa. Laakiin maanta waa waqtigii dhallinyarta, hataa haddaan aniga ahayn waa idinka matalaad yeesha, siduu sheegay walaalkii Sulaymaan. Maanta waa waqtigii dhallinyarta. 60% populationka meeshaan joogno waddankan, shalay wixii waddankan ka dhacay waa ujeedin inay afgembiyaan dhallinyar dowlad dhisan, wax yar baa oga dhiman. Idinka Soomaalidana ree hebel iyo ree hebel iyo ree hebel baan leenahay. Waxaan leenahay waxaa ma dhacayso, tubaraaca naga daaya, yaan idiin soo tubaraacin, ciddaan doonna aan noqonno. Waani matalaa maanta anaa istaagee, gacmaha iyo garabka isqabsadee, garab ii noqda sidaa cunugiina beri iyo idinkana wax u noqotiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mahadsantiin dhammaan.